Gobolka Mudug meel buu nagaga yaallaa. Runtii iska odhan maayo, laakiin gobolka Mudug meel ayuu kaga yaallaa. SSC waa jecel yihiin hiilkooda, way ka jecel yihiin hiilalka kale.
Mudug baa noo harsanaa. Go'aan mar hore aanu gaadhnay buu ahaayoo hiilkii aad noo geysateen oo tolkeen noo geystay, dadkii lagu kifrayey oo la xasuuqayey, wax ka celintii iyo uhiilintii markii Ilaahay guushayna siiyey, inaannu guryahayaga iskala joogno waxaannu ka door bidnay inaannu nidhaahno intaan dadkii ku tagno inaannu nidhahno waa mahadsantihiin, intaa inaannu nidhaahno. Waxyaalaha kale noo raacsan oo ururin ah, dadka in la ururiyo oo dhibaatooyinka jira wixii wax laga qaban kara laga qabto, ummadda laysu soo riixo, maadaama dadku haddeer innagana tuhmayo leeyihin nimankaasi waa urursan yihiin ama naloo dhega nugul yahay, inaannu ka faa'iidaysanno dadka wixii wax loo qaban karo aanaan dayicin. Socodka iyagu intaasuu ahaa. Reer Buurtinle markii la soo qaxay oo dadkii ay maatadii magaalooyinkii walaalahood yimaadeen, dib loo noqdo, Laascaanood la tagoo la iswaraystay, magaalooyinka ugu fiican ee dadka soo dhoweeyey ee guryaha siiyey ee si fiican uga kireeyey wixii la kiraynayey oo ilaa haddeer qaarbood ka guuri waayo iskaba degan yihiin, reer Buurtinley ahaayeen. Dadkii hadiyo xoolahood kala go'ayn oo runtii reer Buurtinle way ka dhow yihiin magaalooyinka kale oo dadkana walaalaha nahay, waa magaalada aan daris nahay oo dadkoodu dadka uga dareen badan yihiin. Waad maqlaseen cuqaashii odayaasha hadlayay, nin kastoo halkan jooga oo istaaga ama aabbihiisaa la dhalay ama isagaa la dhalay. Marka waa dad isdhalay oo isdhex galay oo isku degaana baynu nahay, isku dhiig baynu nahay. Waxaanu leenahay guulaysta. Intaa ka bacdi, ma rabno runtii inaan u muuqanno dad markaan Muuse ka hadlanno iyo Isaaq dad aad kibraya inaan u muuqanno ma rabno runtii. Waxaanu ku taagannahay xadiiskii ahaa walaalkaa u hiili haddii uu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay labadaba. Tii baynu ku taagannahay, idina tii baad noogu hiilinayseen. Haddaad meediyada baadhaan, in badan oo aanu leenahay war waddankayga nooga tag, war nadaaya, war magaalada ha duqaynina, war dadka halaynina, in fara badan baad ka helaysaan. Marka abhintii la abhinayey ee iska dhegatirayeen baa Ilaahay jebiyey. Waxaanu u aragnaa in kibirkoodii Ilaahay ku jebiyey. Ma rabno in aanu kibirno, laakiin haddeer hub horle buu soo iibsaday, maxaabiis horluu soo wadaa, ama xeradaynu u durkinaynaa oo kuwii kaleynu ku daraynaa maxaabiistu soo wado, ama waa soo gudbinaynaa, idinkaanu idiin keenaynaa insha Allah. Waxaa kaloo leenahay deked qalalan bay noqoto, hub casriya laga helay. Kii hore waynu la wareegnay, ka dambe uu soo waduu soo iibiyey, ama Etoobiya ha soo siiso ama meel kale ha kala yimaado, wixii uu la yimi oo dambe waad garanaysaanoo qolyihii halkan ka yimi Mudug taangiyaday la tageen, taangiyo ka badan sooma wadan haddeer iyo beebeeyaal. Haddeerna wiilashii u bartay oo weliba weligaa maba ay ogoon wixii kaga dhacayeen, meeshii ay dagaalka ka galeen iyo raggay la dagaalami jireen iyo askartay isbarteen iyo wixii way garanayaan. Hadduu soo noqdo Muuse, waxaa ku dhici doona wuxuusan weligii ka waaqsan. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa caawa ragga maaragtay Sheekh Cabdinaasir oo kale iyo inay caawa la joogaan oo aan dabaddaanu kala hadalnay. Runtii xalay baanu la hadlaynay oo ahaa raggii maaragtay dhexda u xidhtay in dadkaa dulmiga laga saaro. Marnaba qalbigeenna kuma aynaan jirin inaynu cid dulmino, laakiin cid in innaga layna dulmiyo horena waa u diidnay, haddeerna yeeli mayno, haddeerna yeeli mayno. Arrintaasi waa ta. Arrinta kale, annagu 2 sannadood oo waxaa la taabtay sida maxaa la yidhahda wax laysu siinaya ama laysu raacraacayo oo maamul goboleedyadu isu raacayaan, 2 sano oo kumeel gaadha oo dagaalkii ah baanu samaynay. Iyadiina haddeer waa gebagebo. Waxyaalahaanu haddeer meesha u marana waxaa ka mid ah qaabkii laysugu dardari lahaayo, maxaa la yidhaha, laysu raaci lahaa. Ma aha in diiraddu Warsangeli keliya noogu xidhan tahay, Buurtinlaaba ka dhow. Waxaanu leenahay Buurtinland walaalahay dhinac ka goosanayn, dhinacaasaanu ka googoosan. Innaga meesha waxaa laga yaqaanaa laba maamuloo walaalaha isdhinac yaalla, dhinacana soo xigaanu ka googoosanayna. Sidaasaa laysu raacaya haddii lahaydmo.
Kuwii xagga ku jirayna waa ku jirayaan. Waxaanu leenahay guulaysta. Waddada hawsheeda waa ognahay. Hadda ka hor waxaanu ka wada shirnay qolada maamulka Garacad baanu ka wada shirnay sidii dekeddaa loo sameeyey oo loogu dhiiraday dadku inay wax qabsan karaan. Waddadaas oo laamaya oo dhulka oo dhan sidaa ugu laalaabatay, sida mararka aynu internetka ka aragno waddooyinka Shiinaha oo kale, inaynu samaysanno waxba inaguma aha, waxba inaguma aha. Waynuna samaysanaynaa, diyaar baanu nahay in dhagax la dhigo iyo qaybteeda ka qaadan. Horena waa u ballan qaadnay. Waxaan leenahay reer Buurtinlow guulaysta. Buurtinle waa dadka way ka ilbaxsan yihiin. Waxaa ilbaxnimada lagu gartaa ha loo kala bato, laakiin haddii magaalada la wada degan yahay oo qofku kooranayo reer Buurtinlaanahay uu kuleey uu kooranayo ilbaxnimo, dad ilbaxa weeye dadkaas. Waxaa lagu gartaa dad kala gedisan baa degan. Maayirka la doortay iyo golaha deegaanka iyo cuqaasha inay shaqaynayaan oo dadka laysku wadayo oo laysku hayo, dadku ay sogol yihiin oo ay magaranaysaa reer Puntland yihiin ayay ka muuqanaysaa. Ma fiicna magaalo reer keliya degan yahay, dadkoo dhan inay wada degan yihiin baa fiican. Waxaanu leenahay guulaysta, guulaysta. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa magaalada inay noqoto magaalo nabadeed, magaalo ballaadhan, magaalo ilbaxa, magaalo waxbaratay, magaalo dadkeedu isku duuban yahay. Maamulka iyo waxaan codsanaynaa in lala shaqeeyo, oo waxa weeye in lala shaqeeyo golaha deegaanka ee la doortay. Nasiib weeye, wax dadku ma wada haystaan. In lala shaqeeyo oo haddii la yidhaahdo guryihiinna waa la duminayaa, salkaasaa wadda laga marinayaa, inaad ku faraxdaan oo ma garanaysaa aad dareentaan inaad dawlad leedihiin oo maamul leedihiin oo wax ma garanaysaa. Aniga gurigayga la iman maayo ma fiicna. Waa in la yidhaahdaa Buurtinle maamul bay leedahay, gole deegaan bay leedahay, maayir bay leedahay, amar baa la soo saaray, waddooyin isku taltallaabsanoo dhinacay dhinaca ka baxaya baa loo samaynayaa. Sidaasaad ilbax ku noqonaysaan, sidaasay magaalada ku qurux badnaanaysaa.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guddoomiyaha gobolka, cuqaasha, dadweynaha reer Bacaadweyn oo quruxda badan, ardada, saxaafadda, dhallinyarada iyo culimmada, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad baan u faraxsannahay. Mar alla markii aannu gobolka Mudug soo gallay ayaa farxad noo siyaaday. Gobolka Mudug meel buu nagaga yaallaa, runtii iska odhan maayo, laakiin gobolka Mudug meel ayuu kaga yaallaa. SSC waa jecel yihiin, hiilkooda way ka jecel yihiin hiilalka kale. Waxaannu leenahay Allaha idin barakeeyo. Reer Bacaadweyn, caawa dhowr meelood baa la yidhi caawa annaga nala jooga, idinkaannu idin doorannay. Waxaannu doorannay Bacaadweyn caawa inaannu joogno, inaannu isaragno dadka iyo dhaqanka, aynu iswaraysanno. Wakhti habeena baynu joognaa oo wakhtiguna waa kulul yahay, dadku waa taagan yahay. Aad iyo aad baan maaragtay idinku bogaadinaynaa. Allaha idin barakeeyo magaaladan, Allaha barakeeyo dadka iyo duunyada iyo xoolaha iyo dhulka iyo baadka iyo biyahaba. Allah idin barakeeyo kulligana, Allah idin barakeeyo. Intaasaan ku soo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.